Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Anigoo ah Cali Maxamed Jaamac, guddoomiyaha qurba joogta beesha Xaamud Ugaas, waxaan ogeysiinaynaa dhammaan isimada beesha SSC, isimada beesha Harti iyo dhammaan isimada beesha Daarood inay nagala soo qayb galaan caana shubka Ugaas Axmed Ugaas Faarax Xaaji Maxamuud Gurey oo ka dhici doonta Karin Dabeyl Weyn, Caana Xadhigle, taariikhdu marka ay tahay bisha 12aad 26-keeda 2024. Waxaan dhammaan anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha qurba joogta beesha Xaamud Ugaas, caaqilka iyo dhammaan cuqaasha beesha Xaamud Ugaas ayaa waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadweynaha reer SSC inay ka soo qayb galaan kulankaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Waa horta golahan aynu joogno ee quruxda badan ee dhallinyaradu ka buuxdo, sharafta leh, ee lagu maamuusayo canaaka shubkii Ugaas Faarax, Ugaas Axmed Ugaas Faarax Caaqil Maxamuud Guray, ee laysugu yimi taariikhdiisa in laga shaaciyo xilliga lagu caana shubayo. Tolkan isugu yimi ee Xaamud Ugaas, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, sidii guddoomiyihii iga horreeyeyba sheegay, waxaa taariikhdu marka ay tahay bisha 12aad 27-kee 26-keeda lagaga caana shubayaa magaalada Karidabel Weyn, dooxada la yidhaahdo Caana Xadhigle ee aabbihiiba lagaga caana shubay, haddii Ilaahay idmo wey. Idankana Ilaahay baa iska leh, laakiin annaga ku talagalka yagu caynkaa weeye. Waxaanu ogeysiinaynaa SSC Khaatumo meelay joogtaba, dal iyo dibad, qurba joog iyo qolqol joogba, arrinkaa waa ogeysiinaynaa. Puntland waa ogeysiinaynaa, ama dal ha joogto ama dibad ha joogto. Waa Islaamka, tolka Jubbaland waa ogeysiinaynaa. Daarood, Harti iyo Daarood meelay joogaanba, isimadooda, cuqaashooda, siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, dhammaan Soomaaliba waa ogeysiinaynaa arrinkaa inay ka soo qayb galaan, in la soo camiro. Dowladda Soomaaliya meel kasta warkaa waa gaadhsiinaynaa, in la soo camiro maalintaa, la yimaado, la soo xoojiyo. Annana aanu diyaar u nahay, qalabkeeda iyo maalkeeda iyo hubkeeda aanu diyaar ugu nahay. Intaa waxaanu ugu baaqaynaa inaanu ku filan nahay, inaanu ku sooriyeyn karro, inaanu kaga qaybgalkaa ay nooga soo qaybgalaan baanu doonaynaa. Shaacintaasaanu shaacinay, horena waa loo shaaciyey, waxaa lagu shaaciyey Ooda Gooye, shaacintiisii labaadna wataa.
Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay halakan quruxda badan, sharafta badan, dadka faraha badani joogo oo qiimaha badan. Ilaahay baa isugu keenkeenay, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Intaa waxaa raaca, anugu waxaan ahay oday dhaqameed odayaasha beesha Xaamuud ka tirsan. Waxaan ka imi oo deegaankaygu yahay Gumburka Cagaare, waa kimilka shanaad. Halkaasaan uga soo kacay inaan xafladdan ka qayb galo sharafta badan leh baan uga soo kacay. Waa soo gaadhay xafladdaas oo looga gol leeyahay Ugaas Axmed Ugaas Faarax Caaqil Maxamuud Gurey in laga shaaciyo xilligii loogu talagalay in lagu caano shubo. Taasaan ka soo qayb galay oo halkaa uga soo kacay.
Maqsadka aanu u nimi meeshana waxa weeye Waa caanashubka Ugaas Axmed Ugaas Faarax Jiif Caaqil Maxamed Gurey shaacintiisa. Odayaashuna waa sida u sheegeen. Dhammaan waxaanu ogeysiinaynaa isimada SSC Khaatumo, isimada Harti, kuwa Daarood, kuwa Soomaaliyaba. Waxaanu u gudbinaynaa, u sheegaynaa in caaqil shubka ugaaska Ugaas Axmed aanu ka dhiganay, haddii Allahu inoo qadaro, 26-ka bisha 12aad 2024, haddii Ilaahay. Iyona waxaan ku darayaa iyo kaloo ah baangoroonkii ugaaska. Ugaasku wuxuu dhashay awowgii Maxamed Gure. Waxaa la doortay 1950gii, caaqilna baa loo doortay, jiif caaqil. Wuxuu dhintay 62kii, waa dhintay odaygu. 64kii, 63kiina waxaa lagu shubay Ugaas Faaraxa, wuxuu qaatay caaqilnimada. Caaqilkii 62kii uu qaatay waxaa ka dambeeyey inuu u dallaacay ugaasnimo. 2004kii ayaanu ku shubnay caanaha meeshan iminka aanu calaaminayno aan aabihii ugu shubnay. Halkaasu wuxuu kula wareegay inuu yahay ism. 2020, 22kiina waa dhintay, Allah yarxam fi janna. 24kiina waxaanu shaacinay inaanu wiilkiisii Farxaan ugaaska aanu ku caashubno. Ugaasku wuxuu dhashay 1972gii uu dhashay. 77kiina wuxuu u wareegay Xamar, ay reerku u guureen. Halkaasuu iskuulaadkiisii hoose iyo kii dhexe iyo macaamadiiba ka galay. 95kiina isagoo markaa dugsiga sare bilaabay ayaa wuxuu noqday ganacsi, ganacsatu noqday. Sidii ilaa 85ka ilaa maanta waa ganacsigii ku jiray. Intaa ganacsigii ku jiray. Waa nin maskax badan, waa nin oday ah, waa nin isnimadaas u qalma. Ninkaasu aabihiina dee wuxuu dhalay, isagu dhalay oo nin kale ma dhalin, isagunbuu dhalay. Isagiin baanu caniga kuso sidii dhaqankii ahaan jiray ismeed ahaan jireen. Markaa sidaa daraaddeed waxaanu ummadda SSC, isimada, baarlamaanka, siyaasiyiinta, wasiirada, golaha wasiirada, madaxweynaha qaranka SSC, waxaanu ka codsanaynaa, aanu usoo gudbinaynaa inuu caanashubkiisii uu caankaa yahay, go-aankaasna aanu ku gaadhnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee sharafta badan ee isugu timi cuqaasha, ningarboodka, dhalinyarada, bahda saxaafadda, waa salaamaya. Asalaamu calaykum. Xafladdan waxay maanta ku maamuusan tahay shaacinta ugaaska, sida odayaashii hore iyo cuqaashuba ay u sheegeen. Ugaas Axmed Ugaas Faarax Caaqil Maxamuud baanu mar labaad ku shaacinanaa, annagoo mar horena dooxada Oodagoyo gobolka Laascaanood aanu ku shaacinay. Shaacintan labaad waxaa nagu kaliftay qurbajoogti baa naga maqnayd, guddoomiyihii qurbajoogta iyo qurbajoog baa nagu soo korodhay. Sidaa la ajligeed baanu ugu celinay shaacintan labaad ee ugaaska. Waxaanu ogeysiinaynaa SSC, isimada SSC, isimada Harti, isimada Daarood, isimada Soomaaliyeed inay ka soo qayb galaan caanashubka ugaaska, Ugaas Axmed Ugaas Faarax Caaqil Maxamuud.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bisin dabadi waxaan salaamayaa dadweynaha meesha isugu yimi, hadday tahay cuqaal, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay nigarbood, hadday tahay bahda saxaafadda, waan salaamaya. Hadday tahay guddoomiyaha iyo xoghayntiisaba. Salaan ka bacdi, waxaa la yidhi saddex midna lama sugo, saddex midna lama sugo: hadal dabadii iyo hadhuub dabadii iyo hayaan dabadii, midna lama sugaa lay. Waayo dee mid walba waa lagaa laasanayaa.
Hadalkii la dhameeye, ujeeddaduna waxay ahayd shaacintaa uun. Anna waxaan ku sii darayaa, waxaanu shaacinaynaa Ugaas Axmed Ugaas Faarax Caaqil Maxamuud Guray oo lagu caano shubi doono 26-ka Disembar. Goobta lagaga caano shubayaana ay tahay Soona Kari Dabiil Weyn, balliga Caana Xadhigle ee aabbihii lagaga caano shubay. Intaa ka bacdi waxaanu ogeysiinaynaa, hadday tahay maamulka SSC, hadday tahay maamulka Puntland, hadday tahay ismada Dhulbaante, hadday tahay kuwa Harti, hadday tahay kuwa Daarood, hadday tahay Puntland, Jubbaland, hadday tahay kuwa Soomaaliyeed, waxaanu ogeysiinaynaa maalintaa inaanu ku caano shubi doono haddii Alla idmo, Ilaahay yidhaaho. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaa lagu shaacinayaa ama aanu isugu nimi shirkan sharafta leh Ugaas Axmed Ugaas Faarax Xaaji Maxamuud Gurey baa lagu shaacintiisa isugu nimi magaalada Karin Dabeylweyn, dooxada la yidhaahdo Caana Xadhigle ayaa lagaga caana shubayaa. Ismada SSC iyo kuwa Puntland iyo kuwa Daarood iyo kuwa Soomaaliyeed intaba inay naga soo qaylgabaan baanu isugu nimi, oo ay naga soo camiraan, iyo dadka Islaamka o dhan iyo qurba joogta ilaa kuwa kale shanada jooga ee Soomaaliyeed intuba, culimada udiinka iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa SSC iyo kuwa Puntlandba intuba naga soo qaybgalaan baan doonayna. Camiradan isugu nimi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli alaa Maxamed. Gurigan aanu joogno oo gurigii Ugaas Axmed Ugaas Faarax ah, waxaanu iskugu nimi dhallinyarada, cuqaasha, hadduu Ilaahay kureey, culummada, guddoomiyaha beesha Xaamud Ugaas Cali, hadduu Ilaahay kureey. Inta waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka shaacinaynaa Ugaas Axmed Ugaas Faarax Caaqil Xaaji Maxamuud oo hadduu Ilaahay kuuron yahay bisha 12aad 26-keeda aanu Caan Xadhigle, dooxada Karinda Welweyne Caan Xadhigle oo aabihii lagu doortay, aanu rabno inaanu ku caana shubno insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaanu u sheegaynaa SSC Khaatumo, maamulka, hadduu Ilaahay kuuron yahay, isimada dhaqanka, hadduu Ilaahay kuuron yahay, Puntland, isimada Harti, kuwa Daarood, kuwa Soomaaliyeed, intaba waxaan u sheegaynaa qurba joogta Soomaaliyeed inay kasoo qayb galaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Waktigaasaanu qabanay. Maamulkana waxaan u sheegaynaa madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo golaha baarlamaankaba inay nagala soo qayb galaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Ummadda Soomaaliyeed meela joogaana waa ka soo qayb galaan walanayna insha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Marka hore waxa weye magacaygu Shaafici Faara Maxamed. Halkan aan joogno xafladan quruxda badan aan maanta joogno waxa weye shaacintii ugaaska, Ugaas Axmed Ugaas Faarax Caaqil Xaaji Maxamuud. Marka hore waxaan salaamaya dhammaan cuqaasha ka soo qayb gashay, dhalinyarada iyo saxaafaddaba. Intaa ka bacdi, iyo guddoomiyaha qurba joogta. Intaa ka bacdi waxaan waxa weeye halkan ka shaacinaynaa mar labaad shaacinta ugaaska horena loo shaaciyey. Saa daraaddeed waxaan ogeysiinaynaa dhammaan ummadda reer SSC, isimada SSC, isimada Harti iyo dhammaan isimada Daaradoo dhan inay nagala soo qayb galaan shaacinta ugaaska oo dhici doonta 26-ka bisha 12aad 2024. Waxaana ka dhici doontaa Karin Damal Weyn, dooxada Caana Xagle. Sidaa daraaddeed waxaan ogeysiinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed maalinkaa in lasoo camiro, in laga soo qayb galo, in lagu soo dhowaado. Annaguna aanu diyaar ugu nahay inaanu soo dhoweyno, gamcaha furan ku soo dhoweyno insha Allahu tacaala.